Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa baahinta BJ Media. Bal halkan waxaan idinku soo bandhigi doonaa saddexda xisbi ee dalka ka dhisan, hadday yihiin xisbigaasi Kulmiye oo ah hadda xisbiga ugu da'weyn marka la barbar dhigo labada xisbi ee kale ee talada haya ee Wadani iyo xisbigan kale ee hadda isagu kasoo gudbay doorashadii ururada ee ka ah. Haddaba markaynu eegno dalkan, yacni dariiqa dheer ee uu soo maray, marxaladihii kala duwanaa ee gedigadoonka lahaa ee uu kasoo gudbay, halka laga soo qaaday iyo taariikhda dalkani ay ugu fadhido bulshada ku dhaqan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii ay ku nool yihiin gudaha iyo haddii ay ku nool yihiin dibaddaba. Waxaynu ognahay taariikhdaasi yacni aan yacni la qiyaasi karin ee mugga leh ay tahay taariikh yacni wakhtigeeda aan la sarbeebi karin. Run ahaantiina aad iyo aad yacni wakhtiyada qaar marka la eego ay waxyaabaha qaarkii yacni ay kuu muuqanayaan ama aad arkayso dhibaatooyinka bulshadani ay ka soo gudubtay iyo sida Ilaahay yacni ugu garab galay in ay dalkooda iyo dadkoodaba dib u dhis ku sameeyaan, tii oo aan haba yaraatee dunidu halka ay doonayso iyo sidii ay doonaysay iyo wixii laga doonayay dadkan u baahnaayeen midna aanay gacan ka siinin. Isku tashiga faraha badan ee bulshadani markaasi ay keentay ama ay la timi iyo yagleelka dowladnimada ay u dhan yihiin deegaanada dalka uu ka kooban yahay ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka kooban tahay iyo bulshada ku dhaqani waxay isku waafaqeen in ay dalkan dhistaan oo ay markaasi la soo noqdaan xorriyadoodii. Muddooyin kala duwan oo arrimahaasi lagu howlanaa, hadday yihiin halgankii hubaysnaa ee dalkan loo soo galay, hadday yihiin qaybihii kala duwanaa ee ku dhawaaqidda dalkan 18-kii May, shirarkii kala duwanaa ee markaasi duqeyda dalkan Ilaahay markaasi yacni ku manaystay ee aan maanta mid iyo laba iyo saddex midna aan lagu tilmaami karin, laakiin gebi ahaantoodba ahaa kuwii kala soo dabaashay dhibaatooyin aada u fara badan, runtiina lagu yacni garan karo taariikhaha kuna suntan yihiin heerka ay markaasi soo gaarsiiyeen dalkan si ay dadka u baraan dowladnimadu qiimaha ay ugu fadhido iyo dalnimadoodu qiimihii ay lahayd ee ay iska daadiyeen. Haddaba haddii aynu marxaladaha kala duwan ee dib u dhiska ah ee markaasi ahayd in ay dadku iyagu dhistaan hantidoodii burburtay ee dagaalkii markaasi ku burburtay cadowgii la odhan jiray dowladda markaasi Soomaaliyeed ee magaceeda uu xambaarsanaa kelidii taliyihii Buti Barre ama Afweyne ama Siyaad Barre loo yaqaanay ee Maxamed Siyaad Barre la odhan jiray, oo ahaa yacni faashiist taliskaasi, run ahaantiina lagu tilmaami karo mid yacni maatalaysa oo hantidii iyo ummaddan iyo wixii wejigeeda uu ku soo qaaday ee dalkan markaasi laysku odhan jiray Soomaaliya uu inqilaabka ku qabsaday, wixii lagu difaaci lahaa ee dunida uu dadkan wejigooda kaga helay uu doonay inuu markaasi dhammaantii ku burburiyo, halkii uu dalalka markaasi dibadaha ay isku hayeen sida dalka Itoobiya wixii markaasi uu dagaal la galay wixii kasoo hadhay uu iyaga ku burburiyey. Ma qiyaasi karno maraaxilka kala duwan ee ay dadkani soo mareen, ma qiyaasi karno meesha ay dalkan ka keeneen, ma qiyaasi karno hantida ay geliyeen, ma qiyaasi karno duruufaha ay ugu soo adkaysteen inay dalkooda iyo dadkoodaba dhistaan. Haddaba wakhtigii uu soo gaadhay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee uu ku dhawaaqay in dalkan uu yeesho asxaab markaa fara badan oo markaasi urur ahaan kasoo bilaabanta oo ku loolanta inay markaasi isu bedelaan saddex xisbi, oo maanta aada moodo in aynu doonaynay in qabyaaladda iyo wixii lamidkaaba aynu kaga baxno, laakiin run ahaantii aynu ku guuldaraysanay, taasoo mashaakil fara badan aynu kula kulannay xilliyadii aynu doonaynay in ay noqdaan dadku qaar markaasi ay xisbiyadan la yimaadaan barnaamijyo iyo afkaar kala duwan oo bulshada yacni guuljiliceeda ama qaybaheeda kala duwan ay ka kooban tahay ay ku kala kasbadaan, kuwaasoo kula tartamaya ama ku tartamaya mid waliba inuu helo mugga iyo miisaanka hogaaminta kursiga ugu sarreeya ee dalka. Haddaba waxaan isweydiin karnaa maxay ahaayeen duruufihii marka laga soo bilaabo xisbiyadii ugu horreeyey ee markaasi ku bilaabmay UCID oo ay ku xigtay maxayday Udub, Udub ugu horreysay ee markaasi ku xigtay UCID oo iyagu hadda saaxadda ka maqan, oo kii saddexaadna uu ahaa Kulmiye oo hadda baaqigiisu wax yar ay kasii qiiqayaan. Hogaamiyeyaasha soo maray xisbiyadaasi hore iyo kuwan hadda yani kusoo biiray ee markaasi kala ah xisbigan talada haya ee Wadani iyo xisbiga Kaah oo isaguna ururadii hadda ka soo baasay, run ahaantii laakiin lagu xasuusan karo tirooyinkii kala duwanaa iyo kursiga loolankiisa marka xisbigan mucaaradkii uu dariiq kasta u soo maray, meel kasta oo uu doonayo inuu ku hanto kursiga, laakiin wax qorsho ah haba yaraate oo uu haddii uu talada dalka kaga guuleysto madaxweynihii kaga guuleystay markii hore, haddii uu markaasi talada qabto wax barnaamijahoo u diyaarsana haba yaraatee aanay jirin.
Mushkiladaha kale ee ku xeeran markaynu eegno asxaabtan dhinaca siyaasadda ee loolanka aynu ka soo bilownay Udub iyo UCID oo hadda Kulmiye wax yar ay kasii qiiqayaan, run ahaantiina xisbiga marka hadda ugu daaweyn ah ayaa waxaynu odhan karnaa qaabka iyo nidaamka xisbinimo ee dimuqraadiyadda loogu talagalay dhammaantood ku tegey iyo ku hadda joogaba waxay noqdeen qaar baalmara oo run ahaantii yacni dadka dhiigbax ku rida wax caqliya iyo cilmiya oo ay run ahaantii kaga daydeen dunidu sida ay dimuqraadiyadda ugu loolamaan, barnaamijyada sida loo dhiso, bulshada sida qaybinteeda looga baxo, qabyaaladu ay u noqotay horseed. Ayaa waxa aynu halkan ka arkaynaa inay noqdeen qaar dimuqraadiyaddooda dhibaatooyin fara badani runtii ay bulshadani ka soo gaadheen. Waxaad arkaysaa qoysas markaasi qofka markaasi guddoomiyaha ah ama musharaxa u ah xisbi ku-sheegyadan ay noqdaan qaar qoyska uu kasoo jeedo qabiilad lagu kasbado, aad iyo aad markaasi gudo iyo dibadba loo xaydan yahay, hantidooda yacni lagu bannaysto sidii markaasi ay u odhan lahaayeen kursiga aynu gaadhno, iyadoo haba yaraatee wax ka hooseeya kursiga gaadhistiisa iyo dowladnimada markaa ka dhalan doonta dhismaheeda iyo qaabkay u dhigi doonaan iyo duruufaha dadkani ay ku soo jireen ugu soo adkaysteen dhibaha kala duwan iyo nooca doorashadu ay tahay oo noqonaysa golayaasha kala duwan kuwii dadka u adeegi lahaa, dhismayaasha dastuurka qaybaha kala dhiman ee uu ka kooban yahay kuwii xiliska saari lahaa ay noqon lahaayeen golayaasha ka dhasha ee wakiiladu kuwii galdaloolooyinka dalkani uu leeyahay ama dhinaca awoodaha meelaha gaarkaa ku urursan ka saari lahaa, taasoo ay noqotay in yacni kursi doon mooyaane hadduu yahay golo deegaan, hadduu yahay golo wakiilo iyo golaha guurtida oo ilaa iyo hadda aan looba dhaqaaqin, iyo kursiga ugu sarreeya oo ah ka dhiigbaxa ugu badan ku keena, qabyaaladuna ay ku dheehan tahay halkii la doonayay in lagaga baxo, taasina ay dhibaato weyn u horseetay dadkan iyo dalkan yacni wakhtiga dheer iyo dariiqa dheer ka soo gudbay, run ahaantiina u darbanaa in ay dad iyo dowlad iyo hogaamiyayaal yacni caqli iyo cilmi iyo aqoon yacni bulshadooda geliya halka ay ka gelinayaan yacni awoodda ugu badan ama enerjiga ama tamarta ugu badan sidii ay u gaari lahaayeen inay hororsadaan oo weliba qabyaalad ay markaasi ku hororsadaan kursiga ama kuraasta ugu sarreysa dalka. Waxaa la yaab leh markaad eegto golayaasha hadda loo kordhinayo ee deegaanka iyo kuwii ka horreeyey dhinaca musuq maasuqa, hay-adihii u xil saarnaan lahaa oo iyagu haba yaraata ee ku jira kuwa qaranka, laakiin ilaa iyo hadda ay waxay qaban karaan aanay jirin. Qaybaha markaasi garsoorka kala saaristooda iyo qaybaha loo kala dhigi lahaa maxkamaduhu sida ay kala yihiin, hadday yihiin kuwa markaasi dastuuriga ah ee haddii laysku qabto xeerarka iyo nidaamka oo fulinta iyo markaasi xeerdejintu ay waxyaabaha qaarkii dastuurka ama xeerarka ka dhigmay ay isku qabtaan, aanay ahayn tu u dalban oo had iyo jeer noqonaysa tu weli ka sii mid ah fulinta. Guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha guddiga cadaaladda, guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo waxaa la midkii dhammaantood, haddii xitaa aynu soo qaadano wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka qaabkii loo kala furi lahaa, weli golo meesha soo fadhiistay oo arrintaasi ka arrinsaday oo awoodaha qaabka loo dhimayo qofku marka uu kursigan fuulo inuu wax walba isagu ku takrifalo, wax xisaab celin ah oo ilaa iyo hadda lagu sameeyey hay-adaha kasoo bilaabmay 2000 oo ilaa maanta aynu eegi karno imise qof ayaa loo xidhay inay hanti markaasi lunsadeen, laakiin aynu arkayno qof kasta oo suudh xidha oo u ordaya ama u tartamaya dalkan inuu noqdo hoggaankiisa ama qaybihiisa kala duwan ee ay ka kooban tahay fulintu ama kuraasta kala duwan ee golayaasha markaasi wakiilada iyo deegaanka loogu soo xidho suudhadhkan ee loogu ordaya ay tahay sidii looga qaniimaysan lahaa, hanti looga samaysan lahaa, bulshaduna dhiigbax fara badan ay kala kulmayso oo aanay haba yaraatee adeegyadii isgaarsiineed ee hadday tahay kuwa gaadiidka iyo qaybaha kala duwanba ay ilaa iyo maanta ka aradan yihiin. Dhibaatooyinkaasi haddii aynu sii wadno, maaha qaar aynu ka goyoonayno, maaha qaar aynu soo ururin karno, maaha qaar aynu erey iyo laba ku sheegi karno, laakiin waxa weeye qaar markaasi yacni fatahay oo karkaarada jabiyey oo aan la qiyaasi karin, oo noqonaya qaar markaasi iyagu marka dibigeys lagu sameeyo aan la dhayi karin. Dhaawacyada dalkan ka muuqda iyo dhibaatooyinka markaasi wax lagaga qaban lahaa hadday ay tahay xagga waxbarashada, caafimaadka iyo marka laga eego dhinacyada markaasi biyaha, haddii ay ka mid tahay ceelasha, hadday tahay xilliga markaasi abaaruhu ay dhacaan iyo xoolaha iyo dadka reer miyiga ah gurmadkooda. Bal haddaba ma yihiin muwaadiniin qaar duruufaha dalkan ku xiran iyagu ka saari karaya ama noqon karaya kuwii markaasi bulshadu wixii ay u baahnayd ama waxyaabihii ay doonaysay in dimuqraadiyaddan iyo xisbiyadan la furayo ay kaga bixi lahayd dhinaca qabyaaladda gaarsiin karaa? Warbaahinta Biji Media oo kule, fadlan Fikirkaagu waa muhiim, hoosta noogu dhaaf, la soco. Wasalaamu calaykum.